Ha, Cira waa u dhamaatay, khalaas wey. Waxaa jira dagaalka ay waa dhacayaa, waana lagaga adkaan doonaa Abiy Axmed. Itoobiyana saasay ku baabi'i doontaa. Etoobiya sanadka 2026-ka way baaba'aysaa. Ma garanay inta bilood uu dagaalku socon doono, wax badan socon maayo dagaalkaasi. Dagaalkaasi hadduu ugu bato 4 bilood, hadduu ugu bato ayuu socon doonaa, waana la afgambin doonaa Abiy Axmed. Laakiin waxaa dhici doona Amxaaradu iyo Tigreegu waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan, jamhuuriyado madax bannaan ayay ku dhawaaqi doonaan. Waxa kaliya oo hadda la rabaa waxa weeyaan in la qabsado magaalada Addis Ababa weeyaan. Tigreega, Amxaarada iyo Eritreyaanku waxa kaliya ay rabaan waa inay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Meel kale uma socdaan. Etoobiya dambe oo ay doodoonayaan ma jirto. Waxay u socdaan oo kaliya waa magaalada Addis Ababa iyo degaanka Canfarta. Degaanka Canfarta, degaan horta haddii ay qabsadaan xukunka, Amxaarada, Tigreega iyo Eritreyaanku hadday qabsadaan xukunka, hadday xukunka ka ridaan Abiy Axmed oo dagaalka ay ku guuleystaan, magaalada Addis Ababa Amxaara qaadanaysa, degaanka Canfartana Tigreeg baa qaadan doona. Intaa aniga iga haya taasi, je vous le promets, waan inagu ballan qaadaya taas. Deegaanka Tigreeda waxaa qaadan doona Tigree, deegaanka Canfarta waxaa qaadan doona Tigree, magaalada Addis Ababana waxaa qaadan doonta Amxaaro. Soo ma garanaysid? Eritrea, Tigreega iyo Amxaaraduna saddex dowladood oo madax bannaan ayay noqon doonaan. Ramadaan kariim, Nebiha Cali, waan ku salaamay. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya diyaarado badan badan oo kuwa dagaalka oo 24 ah oo J 17 loo yaqaano, JF 17 loo yaqaano, oo ayaa loo iibiyey, oo hadda maxayday loo iibiyey iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hub baa lagu soo daadguraynaya imanka aan inaba caadi ahayn. Lacagtaa waxaa bixiyey waa dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya waxaa haddaad ogtihiin, nacam, haddaad ogtihiin, nacam, hubka loo iibiyey dowladda Soomaaliya waad yaabaysiin, dhagahaad faraha gelinaysiin. Hubkii ugu casirsanaa ee shirkadaha waaweyn ee Turkigu ay sameeyaan sida Roketsan, Aselsan, maxay ahayday Haselsan, maxay ahayday BCL, BCM, Otokar, boqol shirkado fara badan oo Tai waa Tai loo yaqaano, kuwan Bayraktar loo yaqaano. Lacagti waa la bixiyey, Sacuudigii iyo dowladda Qatar baa bixisay. Ciidamo waxaa la dhisayaa ilaa 100,000 oo caskari, ilaa 200,000 oo caskari gaadhaya oo qalabkooga u dhan yahay. Gobolada dhexe hadda waxaa tababara ciidamada Soomaalida lama ogo, waa qarsoodi. Ciidamo Suudani ah bara ayaa wax bara, ciidamo Suudani ah magaalada Dhuusamareeb, magaalada Cadaado, magaalooyinkaas gobolada dhexe, meelahan Hawiyaha Habargidirtu ay degaan, ciidamo Suudani ah baa tababara dhalinyarada Soomaalida. Serbia, waddanka la yidhahdo Serbia, ciidamaha lagu soo tababara. Waddanka Qatar wuxuu tababaraa ciidamo Soomaalida oo diyaaradaha, kuwa diyaaradaha, duuliyayaasha diyaaradaha ayay tababaraan. Dowladda Turkigu way tababartaa duuliyayaasha, kuwii maraakiibta, dooniyihii iyo maraakiibtii bad khashinka ku daadanayay amba kalluumaysanayey amba hubka keenayey Soomaaliya, Al-Shabaab u keenayey, wixii ma jiraan imanka. Maraakiibtii dagaalka ee Turkiga ayaa sidaa u waardiyeynaysa, diyaaradihii Bayraktarkii baa sidaa u waardiyeynaya baddii Soomaaliya, saasay u waardiyeynayaan meel kastaba. Wax soo galaya, wax ka baxaya hawada Soomaaliya, diyaaradihii F-16-kii baa sidaa u sameynaya. 24 diyaaradood oo J 20 J 24 diyaaradood oo JF-17 loo yaqaano oo dowladda Turkiga iyo dowladda Shiinaha iyo dowladda Bakistan ay sameeyaan. Already lacagtoodii waa la bixiyey, diyaaradihii waa diyaar, waa la sameynayaa diyaaradihii, waxaa lasoo gaarsiin doonaa Soomaaliya. Waxaa kaloo jira arrin cajiiba yaa soo baxday.
Qoladii Gadabuursi iyo qoladii Isaaq ee Habar Awal way isku kacsan yihiin. Waxaa iguma qaanaa Geela Doofaar iyo qoladii Habar Awal wadahadal qarsoodi ah baa Jabuuti uga socda. Waxaa iguma qalaa, waxaa loo gudinayaa waa Gadabuursi iyo Cabdiraxmaan Yuhuudi. In Cabdiraxmaan Yuhuudi xukunka laga tuuraa la doonayaa oo la gabagabeeyo. Qoladana Gadabuursina waxaa la rabaa in la gabagabeeyo. Anusaan inii maqlay, qoladii Habar Awal waxay taagan yihiin Guban State yaan anuguna kusoo biiraynaa oo dhulkayaga aan la raacaynaa oo waan ka tanaasulay jamhuuriyaddii barakaysneed ee Somaliland. Haddii toole ma rabno, maamul goboleed baan noqonaynaa, laakiin Ciisow inagama hadhayno ayay taagan yihiin. Waardamayna daayo oo maxaa yeelay jamhuuriyaddiina barakaysane duushay iska wato oo na daaya, may inaga hadhi mayno. Sheegada halkaa bay maraysaa. Wallahi been baad moodeysa, waxaa dhihi wallahi been baa. Waxaa la yidhi shaarkay jiidanayaan, shaarkayna jiidanayaan raggiis. Ay oo waxay taagan yihiin nagama hadhayno. Ay laakiin annaga Isaaq uuna khayaaneeyey, uuna khaayimay. 30 sannadood bayna khaayimayeen. Wax weyn marka annagu waxa weeyaan saddexda reer ee Isaaqa ugu waaweyn saddexdaba wayna khaayimeen. Waa Habar Jeclo wayna khaayintay oo Siilaanyo markuu ahaa madaxweyne uuna khaayimay. Habar Awal wayna khaayintay oo markuu Muuse Biixi ahaa madaxweyne uuna khaayimay. Garaxajisna uuna khaayimay. Annakeedalena madaxweynaha ka dhignay ayuu mar alla markuu kursiga sidaa u fadhiistay ayuu maxay annagana nagu soo kala qabtay. Soo ma garanaysiin? Marka Muxiidiin Cabdi muxuu yidhi? Kuma fahmin saaxiib Muxiidiinow, haye, kuma fahmin waxaad soo qortay. Marka hadda waxa la yidhi shaarkayna jiidanayaan oo Ciisii bay shaarka jiidanayaan. Gowdha war annagu nimay oo nima rabno, Habar Awalla ma rabno, Gadabuursina ma rabno, Isaaqna ma rabno, cid kalena ma rabno. Annagu waxaan doonaynaa jamhuuriyad barakaysan, sidaad inagu jamhuuriyad barakaysan Isaaqa u samaysateen inaan annaguna u samaysano oo la yidhaahdo maxay ahayday Gubanland. Soo inigu Somaliland ma liidina, annaguna Gubanland baan leenahay. Ciisa bidiinu, Muusa bidiinu, aan isdayno. Maxaa noogi saldhida annaga? Maxaa naga rabtiin? Nadaaya de niyo, nadaaya oo faraha naga qaado oo nadaaya. Ilaahay meeshiina jamhuuriyaddiina barakaysan haynii macaaneeyo, annakana jamhuuriyaddeeda barakaysan Ilahay hanoo macaaneeyo. Ay isdayna de walaalayaal. Maxaa shaarka isku jiidan? Shaarka maxaan isku jiidanaynaa nimayo? Isdayna de ya Isaaqo inagu saa doonaysi kala yeel ya. War wallaahi billahi waaba cajiib, waaba cajiib, waaba cajiib, waaba xansho lagugu dhejiyeyba kaa go-aynba. Ka waran? War naga go-a dee, nadaaya dee, war dee naga go-a dee, oo dee nadaaya walaaxaaga kaama go-ay ya. War waxaan inii sheegayna waa run weeyaan. Nimanka Gadabuursi, odayga Saca Gabiley waad dhegeysateen. Raggii bay isku kacsan yihiin, xoog bay isugu kacsan yihiin, xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog ayay isugu kacsan yihiin. Nimankii Gadabuursi way aamuseen horta, afkoogaa bay qabsadeen oo caydii iyo buuqii ay Ciisaa ku hayeen way joojiyeen oo Allay u gudha bay noqotay. Khalaas, waxa weeyaan waa xadhiggii ay soo qabeen ay soo fuuli jireen, dalag dalagtiireed ay soo fuuli jireen, ay soo raaci jireen Ayaan u goyno tuurna badda ku ridnay. Meelayso sheekaan idiin sheegaya. Waxaa jira nin aan saaxiiba nahay oo Gadabuursiya. Shalay baan saan iskaga yar warwareegay baan qol ugu soo galay isagoo ka hadlaya oo doobinaya oo Ciisaha waan leynaynaayo balaayadooda, sheekadii Gadabuursiga iska wata. Codkiisii baa gartay. Aanu qoro, waa iska warran ka idhi Maxamed, waa iska warran ka idhi Maxamed, ma fiican tahay? Oo ha waayo uu yidhi, bal ninkaa soo fushiye, bal ninkaa soo fushiye buu yidhi. Waa soo fulo, waa qabsado meeko. War bal ii warran baan ka idhi Maxamedow, waan ku dhegeysanayay maanta leyliye markaad doobinaysay. Ha intaasuu ka yaraado u dhacay garan ya anigii saxiibada wada barsheynayna moogtahay, bijiliska wada barsheynayna oo doobinayno Ciisaha waa ku Ciisaha ku dhoog baranayo Ciisa sheekadii Gadabuursi wada. Marka waxaa ka idhi, war Maxamedow, waan ka idhi, annagu jamhuuriyad barakaysan oo duushay oo Gubanlaan la yidhahda baan leenahay, cidna lama qaybtamayno, Gadabuursina lama qaybtamayno, Isaaqna lama qaybtamayno. Marka wuu iga yidhi ho mi oran hore saamu, wuxuu yidhi ha guban baad samaynaysin ha oo markaa madaxweynuhu waaya buu iga yidhi. Raabac eeg, waxaa idin tusayaa halkay ka taagan tahay Gadabuursiga maanta, halkay ka taagan tahay. Soomaali waxay ka tidhaa ka darari ka darari ka darayey bay dhashaa. Soo ma garanaysa? Gadabuursigu ka darari bay lahaayeene, hadda ka darayey bay ku noqotay. Soo ma garanaysid? Waxayna lahayn bay doonayeen, laakiin hadda waxoogii bay waayayaan. Iyagu marka hore waxay doonayeen waxayna lahayn ayay rabeen. Imanka waxay waayi doonaan Gadabuursigu wixii ay lahaayeen, iyagu ay lahaayeen iyay waayi doonaan. C'est ça la problème. Dhibaatada soo socotay waa taa weeyaan. Dhegeysta, war baan idin sheegaya halkaa ka fahmayaa. Nacam, how desperate the Gadabursi clans are now. This is how you know that they are so desperate. Dhegeystayaan waxaan idiin soo sheegaya. Nacam, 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 Gadabursiga waa u dhamaatay. Dhegeysta, waxaa markaasaa idhi anagu Isaaqna noo dowladayn maayo, Gadabursina noo buuqbuuqi maayo. Anagu dowlad Guban State la yidhahdaa baan samaysanaynaa, cidna kama baryayno, cidna is hortaagi karaysaana ma jirto. Ciisana cid ka awood badan ma jirto, cid wax ka qaadi karta ma jirto, cid la dagaalamay. Anagu 50 sannadood baan dagaalamayna baan ka 50 sannadood oo sidoodo isdaba taagan ayaanu dagaalamaynaa. Bal waxaad ii sheegtaa reerka Soomaaliyeed ee 50 sannadood oo sidoodii dagaalami kara waayo waanaan Ciise ahayn. Markaa wuu yaabay ninkii. Markaa wuu iga yidhi, markaa baan ka yidhi, Maxamedow, annagu dowlad baan samaysanaynaa, Guban State la yidhaahdo, saliid baan leenahay, gaas baan leenahay, wax kastaan leenahay, bad baan leenahay, xoolaan leenahay, Baabalmadab baan ku naallaa. Etoobiya 130 malyuun oo qof ayaa maxayda noo xidhxidhan oo maxay ahayde aan maxay ahayde iska maallaa sida geela. Markaa dee maxaa sheegaysiin? Markaa buu yidhi haye, oo madaxweynuhu ma aya buu yidhi. Dhegeystaya, waa Ciisa ka yidhi, wadaha go'ay dhug. Markaa buu yidhi haye, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ayo? Wuxuu moodaya inaan odhanaya waa Gadabuursi. Waxaa ka yidhi waa Ciise. Laa ilaaha illa. Waxaa ka yidhi madaxweynuhuna waa Ciise, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Ciise, taliyaha ciidamadu waa Ciise, taliyaha maxkamaddu waa Ciise, taliyaha booliisku waa Ciise, taliyaha cashuuraadku waa Ciise, taliye kastaba waa Ciise. Cid cididba waxba nalamba waa Ciise khaasa. Cid wax nagu leh ma jirto, waa Ciise khalaas. Waa garatay? Markaan ka idhi madaxweynuhuna waa Ciise, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Ciise, khalaas, ninkii Gadabuursi uu qoostay, finish, uu qoostay. Imanka raggii Gadabuursi waxa weeyaan bud sida iskugu wadeen shalayta hore waxaa dhacay shir ba iskugu yeedheen odaygii yaraaye Maxay ahayde, wuxuu ku hadlay iloobi jiray Suldaan Dawaal. Suldaan Dawaal shir guud buu iskugu yeedhay Gadabuursigii. 200 ee suldaan baa isku timiday. Hotel Rice buu ugu qabtay ballantii. Cunudda inay wax kale ka hadlayaan baaban moodayey. Waxayba kaba hadlayeenba waxay ahayd, waxay ka cadhoodeen hadalkii wasiir Dhafiq uu ku sheegay, uu Gadabuursiga ugu quusgooyey ee uu ku yidhi: "War dadkan meel kale ka yimid dee, anigu dee intaan dhulka socdaba Ciise umaan arkay, cid kaleba maba arag," buu yidhi. Dee xuduudahana waan tagayoo anu Ciise waxaan ahayn oo kale oo xuduudaha ka soo galaya maan arag. Markaa been bay raggani noo sheegeen, suldaanadoodu been bay noo sheegeen, ogaasyadooduna been bay noo sheegeen, ileergaradkooguna been bay noo sheegeen. Dee waxuu yidhi dad waxaa jira, buu yidhi, dad waxaa jira inay Somaliland lugaha isku taagta aanan rabin oo ay jirta aanan rabin oo beenaalooyina oo dabshida ah, buu yidhi. Waa Gadabuursiga wuxuu caayayay moogta. Gadabuursigiibu oday ku talagalay, ku taagxifulay, aaboodba ku wasay, wuu ku joogjoogsaday, wuu qaqaniinay, xaar buu marmariyey, saliid buu marmariyey, aabood buu ku wasay. Ma waxaad ileedihiin, buu ka yidhi, inaan idhaahdo been aan sheego oo nahan Ciisaha hala weeraro oo Ciisu waa soo galaytii hala laayo aan idhaahdo, saabaa rabtiin miya? Waxay wax dhacaya maaha, dee cadaaladna maaha, wax runana maaha, waa been waxaad sheegaysiin. Aduu Gadabuursigii buu la dhacdhacay odaygiis. Gadabuursigii way cadhoodeen. Maxaa sidii anagu aan rabno loo yeeli waayey? Shir bay iskugu yeedheen, waxay yidhahdeen: "Haddii toole wasiirka arrimaha gudaha lama shaqaynano oo de aanba la shaqey aanba hala shaqaynin, yaa wax ku weydiinaya? Bal waaye horta yaaba wax ku weydiinayaba? Bal waxa la weydiinaya odayadan goofiyadaha dheerdheer Gadabuursi waa ama ayaa wax weydiinaya? Bal cidda wax weydiinaysa wa ayo?" Iyagoon baa ismahadiyey, iyagoon baa wax iska soo qaaday. Ciid wax ka soo qaadaysa ay ma jirto. Walaa Ciisaana wax ka soo qaadayn, walaa Isaaq baana ciid waxba ka soo qaadayn, walaa dowladda Soomaaliyana wax ka soo qaadaynin, walaa dowladda Turkigaana wax ka soo qaadaynin, walaa dowladda imanka Aljasiira waad aragteen. Waxa laga hadlaya waa Ciise, cid kaleba laga hadlaya maad aragteen? Waa maya. Gadabuursi laga hadlaya maad aragteen? Waa maya. Gadabuursi wax laga sheegaya maad aragteen? Waa maya. Waxaan Ciise ahayn oo Aljasiira laga sheegaya maad aragteen? Maya. Dee ninkii jira ee jooga dunidani ee horey magac u samaystay, ee horey taariikh u samaystay, ee horey dhul u samaystay, ee horey darajooyin u samaystay unbaa la hadal qaadaa. Hay nin been abuur iyo balaayo aanan jirin sheegtaa oo waxayna weligiina taariikh aanan lahayn, weligiina raganimo aanan lahayn, weligiina dhul aanan lahayn, weligiina darajo aanan lahayn, oo been doonaya inuu wax ku helo. War beenta waxba laguma helo, beeni raad male, ma maqashin? Been waxba laguma helo, beenta waxba laguma helaniyo. Gadabuursiyo daciifo intaa la eg oo ficdida uskageyga la eg ayaa doonaya intay been iska dhaadhiciyaan oo ay khurafaad iyo waxay soo xidheen bahaladay soo xidheen maad aragteen? Waxay soo xidheen maad aragteen? Waxay soo xidheen qaar baa dharada cad bay soo xidheen, goofiyadihii maxayday suldaanada Hindida ayaa soo xidheen. Suldaanada Hindida waxaa la yidhaahdaa Maharaja baa la yidhahdaa, Maharaja. Koofiyadihii Maharaajaday soo qateen, soo ma garanaysid, ee Hindida. Wallaahi billahi wataala, lacagta yare dadkii dumarka yare Gadabuursiga masaakiinta ah ee qurba joogta ay beenta kaga qaadayaan raggaasi waa dhagarqabayaal weyn. Raggaa inaa laga qaqabto, wallaahi wabilaahi watallahi. Weliba kani Mahad Casee Bahabar Muuse ee ina Maxamed Suldaan ina Maxamed la yidhaahdo iyo oo kani kale Suldaanka Dilaal la yidhaahdo ee reer Nuur in Gadabuursiga laga qabto weeyaan. Wallaahi bilaahi watallahi, waa inima yaryar weeyaan, ka waran, oo suldaanna isku sheegaya oo dadkii ay ka dhasheen dhiigooga a cabaya, ka waran, waxbana u haynin, itaalla uma hayaan, awoodna uma hayaan, been ba u sheegaan, habeena dharaaray ku baadhaan, ka waran dumarka Iyo se dhalinyarada reerkooga. War anu waan nii sheegaya, kuwiina halkan ku jiraan sheegaya. War raggaay waxba iniima qabanayaan. Hadda beena aniga eeg, ani bay soo caayaan, bay soo caayina, inaga inii taalla, laakiin run baan inii sheegaya. Anu waxba inii qabani maayaan, waa been iyo khorofaad waxay nagu baadhanayaan. Waa jeebkiina waxay u socdaan amba boorsadiina waxay u socdaan. That's it. Sida u labistaan waad aragteen. Haya.